Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada insha Allah. Waa ini salaamayaa aad iyo aad. Waxaan u salaamayaa dad gaara oo youtuberkayga ku xiran. Aad baan inii salaamayaa, aad baan uga xumaya anigoo hooyo Soomaaliyeeda oo muddo ini lahayd war subscribe-ka ii saare inaan horta 300 dhaafi waayo. Aad baan uga xumahay. Qofku inuu runta sheega fiican, moogtahay, runtu dadka kama nixiso, waxaa qarsatana way ku qarsadaan baa layiri. Horta Soomaaliyey, aniga ma qarsanayo. Muddaan ku jiraa YouTube oo bilooyin ah, waliba dhowr bilooda baan ku jiraa. Dhowr biloodna dee in aan 300 ku dhaafi waayo waxa weeye halkaa waxaa ka muuqata inaan maaragta aada loo jeclaysan waxa aan sheegayo, laakiin is okay, lana xiiseyneyn, is okay. Laakiin aniga laakiin uma soo gelin. Hal aan inii sheego horta, lacag haddaan ka helana ma diidayo, horena waa idinku sheegay, laakiin uma soo gelin hunguri maaha waxay soo geliya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasoo sanaan joogaa Maraykan, wax badan baan joogaa Maraykan, waan ku dhalan gaaraa in leeyahay, ma garateen? Maraykan wax badan baan joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qoysna waa ku ahay, reerna waa ku ahaa, aday ilmana waa ku haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana shaqaystaa oo hooyo maaragtay tuugsata ma ihi, hooyo maaragtay cayr ku noolna ma ihi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan horta laakiin waxaan usoo galay YouTube-ka markaa inii sheego waxa weeye, anigu waxaan rabaa Facebookan awal wax ku ururin jiray, Facebookina waxaan arkay markuu xirmo inuu maaragta wuxu baxaan, laakiin youtuberku uu yahay meesha ugu fiican haddaadan adigu isqasin ama qof videogiis gelin ama qof maaragtay personality wuxuu leeyahay aadan usoo qaadan ee aad afkaaga iyo waxaaga iyo wejigaaga halkaa la fadhido, waa safety waay. Qarniyana waa la daawan karaa oo waa wax rikoorka ku jiro oo xataa qof kasta uu daawan karo, xataa dadka aan Facebooka isticmaalin ay daawan karaan, because Facebooka dad gaara isticmaala, Facebooka dad gaara isticmaala, qof kasta ma isticmaalo. Marka Facebooka maadaama dad gaara isticmaalaan, qof kasta baa daawan kara waxa aad geliso. Horta taasaan usoo galay. Haddaan wax ka helana ma diidayo, laakiin sida shuruudihiisa aan ku arkay ama waxa la iska rabo aan ku arkay, easy maaha waxa laga helayo. Dadka dee waqti hore oo dadku aanay fahansanayno, maaragta xaalku aanu sidan ahayno, maaragta xoogaa dadku ayan waxba fahansanayn galay oo la yaqaanay, haa, waa laga yaabaa. Facebooka dadka caanka ka ah qofay caawiyaan waa laga yaabaa inuu isaguna meel gaaro. Sababta waxaan garanayaa dad ama uu ka xirmo ama intay soo galaan dad caanihii soo saareen oo maaragtay ciyowba meesha ay rabeen gaareen oo ku faa'iiday, waan garanaya. Laakiin anigu midna ma ihi intaa. Facebookna saaxiib kuma lihi oo dad caan oo maaragtay garab qabta kuma lihi. Maxay ahayd, aniguna muddo hore ma gelin. Marka horta taas baan isku qancinaya, laakiin go-aankayga waxa waaye waxaan go-aansado kama noqdo. 10 sanana ha igu qaadatee, hataa haddaan wax ka helayo 10 sana ay soo gaaro irsaqa Ilaahay iga qoray. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay meesha bariiskayga rabo inuu kasoo saaro inaan daqiiqad uga helayo, laakiin haddaan bariis iigu jirin aanan waxba ka helin. Taasaan aaminsanahay horta. Oo hadda malihi Allah meesh maxaa waxbaaba ka helayd may kuu saaraan, malihi taas. Laakiin waxaan aaminsanahay bariiskayga haddii Ilaahay ka qoray meeshaan waa helaya, dadkuna iyagaa iskeenaya. Marka horta taasaan aaminsanahay. Laakiin anigu waxaan kaloo aaminsanahay wax aan maago kama laabto, kamana labalabayo. Marka horena iskama soo galo hawo iyo maaragta hiyiraac uma soo galo. Meesha aan gelayo ama wax aan samaynayo waan ka fekeraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ka fekeraa, waan ka baaraan degaa, waxyaabaha meelo badan baan ka fiiriyaa, markaasaan ku dhaqaaqaa. Horta saas waaye. YouTube waxaan usoo galay, aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii subscribe-ka xataa ii saaray iyo ii sheekarayn. Waxaa ku jira Facebookyo caana ku jira oo ii saaray subscribe-ka ii saaray oo maaragtay barnaamijkayga subscribe-ka saaray. Waan inii mahad celinayaa because wuu kaaga duwan yahay qofka xataa maaragtay kusoo booqda, wuu kaaga duwan yahay. Wixii inta i booqata iyo inta commentiga iisoo qorto oo barnaamijka la socoto oo dhahda "Nadiif, maanta barnaamijka maada soo gelin, maanta barnaamijkaaga ma arkin, waan la soconnaa," inta i dhahdana si gaaraan ugu mahad celinaya. Qof wax la gashadana, wax la gashadana qofka biniaadanka ugu fiican. Maalina maalinay noqotana waan abaalgudi doonaa insha Allah, hadday nool yihiin ana aan noolahay. Horta adduunkaaba saas ah. Qof waxaa la yiri wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheega wax yar. Reer Xamarka annaga haddaan nahana waxaan dhahnaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Qof walba meesha ku istaagaa loo istaagaa.
Horta dadkaasaan leeyahay. Intaas waxa weeye waa barnaamijka aan rabo YouTube-ka iyo muddadaan ku jiray iyo waxyaabihii aan kala kulmay. Ani YouTube-ka waxaan kala kulmay in maaragtay aanan saaciid aad la iigu soo dhaweynin, waa kala kulmay. Waxaan kaloo kala kulmay in maaragtay uu dadka maaragtay warkaaga in la daawado ama aad maaragtay u baahan yahay in la sheergarayo, in la daawado, in waxaas uu u baahan yahay. Taas marka waxay keenaysaa maaragtay qofka hadduuyan go-aan lahayn ama waxa usoo gala meesha aanu garanayn, waxay ku keeni kartaa inuu qofku meesha ka cararo oo meesha ka tago. Laakiin aniga taas maya, anigu waa dhex fadhinaya maalin walba hala kusoo darsamo. Maalmo waxaa jira aanba lasoo booqaninba, is okay, dhib iguma hayso. Laakiin waxaan usoo galaa ka weyn. Anigu record baan usoo galay. Anigu waxaan usoo galay in wax aan ku urursado. Haddaan wax ka helana waa inii sheegayaa, oo dadkaas ay inta lay saaciido, dad ay soo booqdaan oo meelaha laysku aqbalo iyo meelaha lacagta la sheegaya ay ka timaado aan gaarana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa wax aan aad ugu faraxsanahay, waana jeclaan lahaa inaan gaaro, waa jeclaan lahaa, maadaama aan wax inii sheegayo oo aan dhan walba wacyigelin ka wado, Facebook wacyigelin ka wado, internetkeeda wacyigelin ka wado, qisooyin in la wadaagayo. Waa jeclaan lahaa haddaad saacidaan, ma cid diidaysa ma leh. Laakiin kama helin YouTube-ka ilaa hadda. Kuwii Facebooka iigu jiro 20,000 kor u dhaafayana iyagana kama helin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, anigu maalinta media soo galayay inaan maaragtay maanta meeshaan joogo aan gaaro oo maaragtay fikradaydu ay gudubto baan usoo galay, waana gaaray. Waxaan kaloo usoo galay inaan waxa aan rabo aan dadka aniga wixii aan dadka ku dhaamo ama aan hayo aan la wadaago. Waxaan usoo galay inaan ishubo qof hadli karta inaan ishubo qof hadday dad hesho iyo haddayn helinba aan niyad jabin karin inaan ahay. Taasaa guulii ah, taasaana ku guuleysanaya. Wax kastana oo wanaagana waa lagu dhibtoodaa, wax kastoo wanaagana waa lagu way adag tahay inaad ku guuleysato muddo adag, muddo yaroo fudud inaad ku guuleysato. Laakiin waa guuleysanaya insha Allah, waana soo guuleystay, YouTube-na waa ku guuleysan doonaa insha Allah. Aadna waan ugu mahadcelinaya dadkaas maantay 400 ah ee subscribe-ka ii saarana. Waxa weeye taariikhday meel igaga qoran yihiin. Kuwa kaloo ii imaan doonana waa lamid. Qof kastoo isoo booqdiyo, qof kastoo ii saaran, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Kaan ii saaran nafkiisa waxaan leeyahay walaalkii jiray, sababto ah waxa weye bini aadanka iska ah. Marka qof kasta waa u mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya. Youtubereyda, dadka kaleeto, kulli waa inii mahad celinaya, kulli waa inii mahad celinaya. Marka waxaan rabay marka inaan ka hadlo barnaamij yar oo aan arkay wiil yar oo hadduu u bato 20 jira mise kaba yarba, oo laba gabdhood guursa leh, waa guursaday. Laba gabdhood buu leeyahay waa guursaday, aroos baan u dhigta. Labada gabdhoodna saaxiib bay awal ii ahaayeen oo iyagaa saaxiib ahaa, iyagaana isu ogolaaday inaan wada guursado. Hal habeen baan wada aroosay. Horta waxaan arrintaasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta dhibka ina haysta ee guryaha maaragtay gabdhihii waxaa badan hadda waxaad arkaysaa, Ilaah baa og, Ilaah ceebaha iyaga astur, waxa aan hayno oo naloo soo diro. Horta dadka miidiyaha ku jira waxaan maqli jira umuliso iyo qof weynba say waxu ogyihiin waxuma sheegaan. Alla maxaa balaayo naloo soo diraa. Nimanku iyagoo kugu xumaynaya, ama xumayn ha ka ahaato ama maaragtay ha ka ahaato maaragtay niyad jabin may ka tahay, I don't know, bay gabar ay waxun lagu samaynaya ama ay xumeeyeen bay kuusoo dirayaan, iyagoo macnaha kaaga dhigaya gabar baa tahay meeshaasaana saasaana inii galaa, macnaha iyagoo markaa ku faanaya bay kuusoo diraan. Way buuxaan maseejiradeedii WhatsAppka iyagu. Heerkaa maxaa keenay marka? Heerkaa waxaa keenay in maaragtay guurka u yaraaday. Gabdhihii markay waayeen wax guursada, wiilashina ay waayeen waxay guursadaan, labadii garabba laba cidla taagan ay noqdeen. Waxay keentay gabadhuna kii kasta oo khaa'ina ama ku kasta oo beenaalo ah inay run u malayso. Gabdhihii nafkoodii waxay keeneen inay kalsoonidoodii dhammayd iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii ay ku ciyaaraan, ay ku ciyaaraan. Hadhowna ay calaacalaan u dhahaan waa laysoo qaawiyeeyo, intaa laysoo dhigayo, meel baa laysoo dhigay. Adigu markaad marka ogolaato in nin baad shukaansatay oo leen kuu soo galay, gabar baa tahay ama garoob baa tahay, waxaa doontaba ahow, nin baa ku shukaansaday. Ninkii markaad aragtay ood shukaansateen hadduuba kugu bilaabay aan kaamira kaa arko iyo aan taleefonka kaala raaxaysto iyo aan saan yeelo iyo, miyayan ahayn adiga naftaada maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso Oo qofkan aad qiimayso waxa uu yahay iyo waxa u socdo iyo meesha uu taagan yahay iyo isaga nafkiisa qof ahaan waxa uu yahay oo ka kooban yahay. Intaa haddaa aaminto ama aad qofkaa qiyaasto, horta waad guulaysan lahaydeen. Laakiin ma samaysaan. Khaa'inkaad waxaad moodaan aad dhegaysataan, laakiin kan runta kuu sheegaya ma dhegaysato. Gabdhuhu ma dhegaystaan, ma dhegaystaan ninka runta u sheegaya. Waxay dhegaystaan kan beenta u sheegaya. Gabadha hadda ninka hadduu kow markuu la hadlayo u dhaho, "Walaali, mustaqbal baan kaa rabaa, laalaabna uma socdo, xumaanna uma jeedo, guur baan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa inaad ku guursado, ma isoo dhaweynaysaa, inaa ila sheekaystaan raba?" Kow waxay dhihi, "War waa lay qabaa, dhaaf," ama hadalba lama wadayso ama kuma farxaysaba. Laakiin beenaalaha khaa'inka ah hadduu dhaho, maxay ahaytoy, "Waxaan rabaa inaan maaragtay ku guursado," ama way dhegaysani. "Okay, so ma rabtid inay guursataa? Inta ii samee, kan ii samee, romantic baan ahay, saan baan ahay, kanaan ku yeeli lahaa, kanaan ku fali lahaa." Nin horta adoonba shukaansanay, shukaansiga hore aad ku jirtaan, gogashi iyo waxuu samayn lahaa iyo meeluhu wuxuu yaqaan iyo naagihiisa hore wuxuu kusoo sameeyey iyo saaxiibtii wuxuu kula soo kaaga sheekaynaya, ninkaasu inuu guur u jeedina saqajaankii ugu weynaa uu yahay, horta inaa fahantaan baa fiican. Laakiin ma fahantaan. Kaasna kaasaa ugu jeceshiin dadka. Waxaad ugu necebtihiin kan runta inii sheega, waxaad ugu necebtihiin kan daacadda ini ah ee ini jecel ee waxa xaqiiqda inila rabo ee wanaagga ka shaqaynaya, kaasaad ugu necebtihiin. Taas marka maxay keentay? In maanta ay marayaan gabdhihii ilmo yaryar. Hadda kaas anigu ma dhihi karo guur, ma dhihi karo. Ilaahay inuu hagaajiyo waa laga yaabaa, laakiin uma badna, uma badna, because qofka markuu guursanayo, Ilaahay guurkan xigmad buu ugala jeedaa, xigmad buu ugala jeedaa. Wiil yar oo 20kii aan gaarin iyo laba gabdhoodoo min iyaguna min 20 ah oo hawada ku jirta aynu ognahay, ilaa waa lasoo wada maray, oo dareenka ay qabaan aynu ognahay, oo noloshay u baahan yihiin aynu ognahay, oo farxadday u baahan yihiin aynu ognahay, baa markiiba waxay ogolaanayaan in maaragtay ay hal habeen gudagalaan. Taas waxay u baahan tahay, Soomaaliyay waa iska buunbuunisaan, wax ma ogiye, waxay u baahan tahay in runta laga sheego. Mana ka bixi karo wiilkaasu, iyaguna ma aha waxay raadinayeen. Laakiin maxaa keenay? Waay waxaa keenay duruuftaa keentay. Guurkiyaa yaraaday. Wiil guur raba oo daacad u socdo oo dhahay waxbaan guursanaya baa yaraaday. Xaqiiqda taas waay. Kaasaa yaraaday oo aan jirin. Kaas maadaamuu yaraaday, kii ama ha ciyaara ama bil ha ku qabo ama 2 bilood ha ku qabe, guurba waan soo guursaday unbaa laga rabaa. Dasid gabadhu intay gabarnimay ku weynaato waa guumaysooda la dhihi lahaa. Waxay ka jeceshahay inay dhahdo waa la guursado, waa la furay. Waana hayaa gabdho badan oo sheekooyinka iga sheekeeyaan baa haya. Taas marka maxay keentay? Mid kasta oo dhaha 10 baa ina ku guursanaya way ogol yihiin. Afar baan hal habeen wada aroosaya wiil hadduu dhaho, gabdhuhu way ogol yihiin. Because gabdhuhu sababtay u ogol yihiin baan kuu sheegaya, waa laba arrimood. Horta gabdhuhu qiimo ma leh oo iyagaa qiimihii iska qaaday. Gabdhuhu waxay joogaan meel ay dareenkoodii iyo hawadoodii ay u baahan tahay inay wehel helaan bay taagan yihiin. Marka labay noqotay, mid waa kan ka faa'iidaysanaya oo gabdho waxay noqdeen useless ah oo aan iyagu isjeclayn oo iyagu iscaaya oo iyagu iskaalmayn oo iyagu kii beenta u sheegaya rumaysta. Gabarina waxay noqotay gabar intaas iska ilaalinaysa oo ku qasbanaatay mid hadduu dhaho saddex baan qabaa, afar baan kaaga dhigaya, diyaar u ah. Afartiina hal habeen isla guursanaya diyaar u ah, iyadoo ilaalinaysa kolley intii banaanka lagu soo dhigi lahaa oo mid been kuu sheegi lahaa, adiguna aad isu dhiibi lahayd. Almiino kan iska raac. Horta guurkaas kaasaan u arkaa anigu. Gabdhahana heerkaa waxaa gaarsiiyey iyagibaa kalsooni xumadooda badan, guurkiioo yaraaday, arrimahaasaa ka dambeeya. Gurigaas waxaa laga yaabaa laba inuu noqdo. Marka haddii uu hagaago, ma badnaba, maba badna, maba badna, maba dhacdoba. Laakiin hadduu hagaago waa khayr. Hadduu hagaagi waayana, gabadhaas waxay ka rabtaa waa laysoo guursaday, waa lay guursado, waa laysoo furay bes, oo markaa ay intaas ku faanto baa horta jirta. Dhibkaasna waxaa keenay gabdhihii, wiilashii oo xagga xun u batay. Ilaah baa idinku dhaarshay maalmahan dadkiina Facebooka gala waad aragteen. Ilaah baa idinku dhaarshay Facebooka maalmahan dadka galow, adoon u baahnayn baa saasta Facebooka u sarto. Caddaankii xumaanta samaynayay ee meelaha u furaayeen ee lacagta ku qaadanayay ee jirkooda iibsanayay, kaamirooyinka laga soo duubay baasaa loogu soo fatah. Wiilal Soomaaliyeed baa kasoo qaadaya meelaha la galo, barihii bulshaday soo dhigayaan. Magaciisii buu wataa, live buu kasoo dhigaa, live buu kasoo dhigaya. Saastaad u furto waxaad arkaysaa dhaqankii gaalada meelaha ugu furaa oo Facebook yaacaya oo wiil Soomaaliyeed usoo sheergareeyey.
Oo dad ku jiraanoo daawanayaan. Ilaa markii livekan laga dhigo dad baa ku jira, oad arkaysaa marba inbaa soo gelay, inbaa ka dhici, inbaa soo gelay, inbaa ka dhici. Waa ka Facebook saaranta gabar waay. Weliba inta badan gabadhiyaa la muujinaya sawirka. Xataa gaalada way yaqaaniin inay maaragtay rag waa isku rag un. Rag hadduu gaal yahay iyo hadduu Muslim yahay, rag waa rag un, waa isku system. Waxa weeye waa barnaamij isku xiran oo ka dhexeeyaa jira oo ay leeyihiin, oo ah inay gabadha un bahdilaan, laakiin iyagu isqariyaan. Waxaa Facebooka lagu soo yaaciyay, markaad fiiriso gabdhaha muuqda, ninku isqarinaya, wejigiisi wuu qarsanayaa, jirkiisi inta kale wuu qarsanayaa, laakiin muxuu muujinayaa? Gabadha tin ilaa cirib iyadu ku hayaa kaamirada. Halkaa maxaa ka garanaysaa marka? Halkaa waxaa ka garanaysaa raggu inuu isku system yahay, raggu inuu isagu isprotect garayo oo isagu protection isu yahay oo is ilaaliyo, laakiin gabdhow aanay haysan wax protect garaya ama wax ilaaliya ma haystaan. Taas maxay keentay marka? Taas waxay keentay in maaragtay gabdhihii ay easy noqdaan, cheap ay noqdaan. Gabdhihii gaal iyo Islaam waxay doonaanba ha noqdaane, inay cheap noqdaan. Gaaladu marka dabeecad bayba leeyihiinba. Gabadhoodu waxa weye way iska tumataa. Midna waa mida public-gaayo, lacag bay ku qaadataa, jirkeeda lacag ka samaysaa. Midna boyfriend bay iska yeelataayo, waa iska tumataa. Gabdhihii Soomaalida maadaamay taas lahayn, maxay ku qasabtay in hadda waxaa soo badatay bilooyinkan iyo sanadahan wiil yar ama oday ama nin iska shan gabdhood, afar gabdhood dhinacyada iska soo tegaya. Waxay noqdeen marka waxa lagu faano. Ninku wuu faanaya isagu, ninku wuu faanaya, wuxuu tusayaa "I'm a power", inuu power leeyahu tusaya, inuu maaragtay wuxuu rabo uu samayn karo tusaya, inuu intuu rabo samayn karo tusaya. Gabdhihii muxuu ka dhigaya? Wax daciifu ka dhigaya, laakiin way ku qanacsan yihiin haddana saasay tahay, because iyada moral ahaan iyo niyad ahaan iyo damiir ahaan waxay aaminsan tahay kan kaliya inay ku tiirsanaan karto. Hadday nin helay inay noolaan karin, haddaan la guursan inay waxba ahayn, ma garata? Marka taas waxay keentay inay maaragtay wax walba u nuglaadaan. Kii shukaansanayana maadaamuu power isu arko, maadaamuu gaal iyo islaamba isku system yahay, wuxuu rabaa inuu ula dhaqmo waxa uu rabo, inuu ku socodsiiyo. Oh, may jecesha? Waa ku jecelahay, indhaha ku waaye flowerka. Waa markuu la sheekaystan uu dhaho, "Okay, hadda anigoo naftaan kuu bixinayaa, aynu sheekaysano, taleefonka iiga raaxee, taleefonka waxa iigu samee." Iyadii marka ay run u malayso, because isma beliefka hadday aaminsan tahay inay qof bini aadana tahay, hadday aaminsan tahay inay ninkaanu inay ka fiican tahay, ma ogiye aanay ka liidanin, oo weliba iyada ma ogiye iyadu ka fiican tahay, ka quality fiican tahay, ka wax soo saar badan tahay, ka dadnimo badan tahay, ka qiimo badan tahay, hadday ogaan lahayd ma samayseen, mana kula soo dhaceen ee abaalkiisa intay marisay eryi lahayd. Laakiin maxay samaynayaan? Iyagii baaba daciifaba, iyagii baaba daciifa. Taas marka maxay keentay? Wiilashi xataa yaryaraa, hadda oday waa soo dhaaftay, nin dhexe way soo dhaaftay. Awal nimanka ku faani jira afar iyo waa la guursada. Hadda wiilal yaryar oo aan reer kaba dhaqi karin oo laga yaababa hadda wiilkaas YouTube-ka yaacaya, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, muxuu hayaa? Waxaa laga yaabaa inuu xataa shaqayninba oo hooyadii iyo aabihii la nool yahay. Hadduu shaqeeyana shaqo yaroo maryihiisaba aan ka badnayn uu ka shaqeeyo. Laakiin muxuu isu tusayaa? Inuu khatar yahay oo gabar gabdho guursaday. Gabdhihiina maxay ku faraxsan yihiin? Waad aragnaa inay nolol ma aha. Laba haddaan guursadayo, caawaan aroos ahayo, wiil yar baan caawa arooskuna waa ku faraxsanahay. Been bay isu sheegeen, naftooday been u sheegay, waa iskhiyaamayaan. Duruuf baa ku kaliftay, waxbay ka cararaysaa, waxay ka cararaysaa, laakiin ma rabto inay sheegto. Taasaa ku kalifaysa. Ilaa aan marka gabdhaha haddaad tihiin aad aamintaan naftiina, kalsooni aad keentaan, aad idinku ismuujisaan, aad idinku maaragta isqiimaysaan, aad idinku isu aragtaan inaad power of the world tihiin, wallahi inaydinaa meel gaarin. Sidaasaa laydinku ciyaarayaa, sidaasaadna been naftiina ugu sheegaysiin, sidaasaadna meel kasta ugu dullaysnaanaysiin oo ugu dulli ugu ahaanaysiin. Gabdhaha gaalada maxaa keenay inay aad guurka uga cararaan ama meelaha ugu silcsanaan ama dhilooyinka u galaan? Way og yihiin inayan helaynin waxay u baahan tahay. Marka taasay ka doorbidaysaa inay xor ahaato. Waad aragtiin nimankii gaalada ahaabaa gabdhihii ay la tumanayeen markay duubayaan iyagu isqarinaya, because muxuu baragta garaynaya? Wuuba qaawan yahay, wuu tumanayaaye, macsibuuba ku dhex jiraaye. Waay gabadhana banaanka keenay, isagana qaariyey? Ma is weydiiseen? Because isagu wuxuu isu arkaa inuu ceeb yahay, in isaga in la ceebeeya inay xaaraan tahayba.
Inayn banaanayn, laakiin gabadhan okay ay tahay, gabadhaanu istubirad ay tahay, gabadhaanu waxa loo sameeyeyba in la ceebeeyo ama lala raaxaysto keliya bay adduunka u joogto. That what he believe. Taasuu aaminsan yahay, taasuu aaminsan yahay. Kii kale Soomaaliga ahana tiibuu soo qaadanaya, because gabar buu arkaa, gabar buu arkaa banaanka taal lagu raaxaysanayo, ceebaheedi banaanka yaalaan. Gabar gaal iyo islaam waxay tahay, gabar waa gabar. Waxa gabadhaa ku yaalba adna kugu yaal. Ninna waa isku mid, waxa ninkaa ku yaalba isagana ku yaal. Daas way isu baragti garaynayaan oo isu qarinayaan. Ninku ma rabo marka ceebihiisa in isaga la arko, because ninkanu jirkiisibuu wataa, systemkiisibuu wataa, wejigiisibuu wataa, magaciisibuu wataa. Laakiin gabadhanu we don't care. Laakiin gabdhuhu maxay sameeyaan? Umaba aragtaba inay iyadu gabar tahay, umaba aragtaba gabadhan waxa ku yaal inay ku yaalaan, uma aragto. Waxay isu aragtaa inay different tahay, inay wax kaleeto ka samaysantahay isu aragtaa. Waa nasiib darrada taas. Marka waxay keentay in guurkiina yaraado, gabdhihiina maanta ay marayaan wiilal yaryar inay kusoo caanbaxaan oo ku faanaan, lagu faano. Meeqaan arkay, meeqaan arkay oo saddex iyo labo iyo afar guursanaya hal habeen oo wada yar yara. Diinta Ilaahay baa inoo sheegtay qofka habeenka u horeeya inuu xaq leeyahay, inuu shahwo leeyahay, inuu maaragta mudan yahay 7 beri. Gabadhu markay gabar tahay 7 beri inay xaq u leedahay. Markaasay ku leedahay iyadoo 15 jir ama 20 jira bay ku leedahay, "Saasaan ku faraxsan." Kuma faraxsanin, been baa isu sheegaysiin, naftiina idina aaminsanayn. Waxaad aaminsan tahay haddaan lagu guursanayn kuu dhamaatay. Waxaad aaminsan tahay haddaadan maaragtay mid ku tiirsanayn ku bahdilaya inaadan waxba ahayn. Ilaa taa aa ka gudubtaan ood ogaato horta powerka adduunka inaa adiga tahay, qiimaha gabadha ugu qiimo badan inaa adiga tahay, haddaad ogaato unbaa waxa bedeli kartaan. Gabdhahan maaragta soo batay oo maalmahan hooyooyinka waaweyn ah oo iyagoo xumaan sameynaya ama niman wax la sameynaya nimanku soo bandhigayaan ee hadhowna iyadii waalanaysa, anigu waxaan u arkaa inay maaragta damiir xumo tahay. Adigaa isdhigtay meeshaas, positionka adaa isgeysi, ama gabar ahow ama hooye ahow, markii horeba waxaa doonta ahow, whatever you are, adigaa booska isdhigtay, adiga meelaa isdhigtay inay marka dhib kuu keento ood ku waalato. Anigu qalad baan bu u arkaaba, because markaad samaynayso ama marka aad waxaa samaynayso waad og tahay mar kasta in dhib ka imaan karo. Ogow, markaad guursanayso ood guursato, ya guur markaad guursanayso waxaad og tahay guurkaas inuu kuu hagaago iyo inuu kuu hagaagin, labadaba waad isbarbar dhigaysaa. Laakiin guarantee ma aha mar haddaad guursato inuu gurigaas kaa dumayn. Taas maad ii sheegaysaa? Waa maya, iima sheegaysa taas. In haddaad guursato guurkaasu aanu marna kaa burburayn guarantee uma haysato. Laakiin maxaad hubtaa? Hadduu kuu hagaagana waa sidaa rabta, hadduu kuu hagaagi waayana inay caadi tahay. Adiga marka hooyada ama gabadha ah ee intaad nin isu qaawisay ama nin uu jirkaagi arkay ama nin uu kaa caqli badiyey, hadhow markuu banaanka ku dhigo stress kuugu dhacayo, adiga aad waalanayso, adiga aad waalanaysid. Sababta ninkan adiga wejigiisa waad haysaa, nin camera aad u furatay ya ee adigu aad isu qaawisay ee aad is aragteen, adiga keliya kuma arkin, isagana waad aragtay, labadiina waad is aragteen. Laakiin adiga maxaa kaa dhadhacsan? Isagii wuu kusoo dhigi karaa, laakiin adigu ma soo dhigi kartid, soo ma? Adigu ma soo dhigi kartid, laakiin isagu wuu samayn karaa, waa kaa dhadhacsan, soo ma? Taasaa marka qalada, taas qalad waayo. Waa inaa adiguna haddaadba isu bareerteen adiguna aad keentaa. Maxaa keligaa stress kugu riday? Adiguna soo dhig isaga. Waxaa laga yaaba inuu naag qabo, waxaa laga yaaba inuu ciyaal leeyahay. Maxaa adiga keliya marka kaa dhigaya midda problemku ku dhaco iyadii familkeedii ama iyadii nafteedii akhirka dambe isu waalata? Boqol baan garanaya, waa qalad. Anu gabadha i tusta ama gabadha aan u arko oo i weydiisa, ya waan u sheegaa, soo dhigaan dhaha, kanaad hayso keen, adna u sheeg adna inaad dhigayso baraha bulshada. Wiilal badan oo gabdho badan saa ugu halinjabay oo wallaahi markay saa ku dheheen joojiyaa jiro aan keenin. Gabar waxaa jirta hadda, Ilaahay baan ku dhaartay, mar baan soo xiri doonaa iyadoo magaceeda iyo qarin doonta. Gabadhaasu ninkii wiil ay isjeclaadeen baa wuxuu ka duubay video iyadoo gurigeeda joogto, isna gurigiisa joogo, qolkeeda ku jirto. Wuxuu damcay inuu ku toojargareeyo. Labadooda way ishaya, iyaduna wejigiisa iyo isagii way haysaa, isaguna iyadii iyo wejigeedii wuu hayaa. Soo hadduu kusoo dhigo, anna waa kusoo dhigaa dheh, u dir adigu weliba tus ina adna ka hayso. Iyadiiba usoo dir, wuxuu dhahay sawirkanaan kaa haya, miidiyahan dhigaya, haddaa waxaan rabaa aada samaynayn. Tiyo stress ku dhacay baan arkay.
Ilaahay amarkii ila wadaagtay sheekadii. Weliba markii horeeto si toosa ilamay wadaagine, waxay iiga dhigtay wax maaragtay tala raadis oo macnaha qof oo barnaamij aan ka hadlayay, meel aan ka hadlayay bay joogtay. Barnaamijkii markaan dhameeyo waxay igu tiri qof saasoo hadduu dhaco, waxaan dhahay qofka saas hadduu sameeyo labadood wax way iska hayaan, ha soo bandhigto, iyadana ha u dirto kay ka hayso, anna waa kusoo dhigaya isaga ilaa wejigiisii baa muuqda, jirkiisii baa muuqda, waxaa laga yaabaa inuu reere leeyahay, adiga keliya kuguma dhacayso, ma rabo marka in lasoo dhigo isagu, soo ma aragti? Laakiin muxuu aaminsan yahay gabadhu inay markii saab la dhahoba korontadu ka tegayso. Markay sidii ku tiri wuu joojiyey bes, wuxuu dhaha anna waa tirtira, adna tirtir, adigu tirtiray tiri horta marka hore iyada, laakiin inaad tirtirto weligaa hadduu tirtir ku dhaha tirtirin, sababta wuxuu rabaa markaad tirtirto inuu isna soo dhigo, adiguna haysana waa haysanaya, laakiin halka aan ku kala joogno iyo inaan isugu bootayn. Sidii bay ku badbaadi, iyadana waa i arag bay u noqotay kolley cashar waa inay ka barato, casharna way ka baratay say ii sheegtay. Marka idinka nafkiinu anigu ma aaminsani keligaa in wax lagaa duubay. Fideoyo badanoo waxaa jira aan arkay dad xumaan samaynaya, ninkiio wax duubaya oo gabadhi duubaya oo gabadhi gabdhahaas ma fiyow yihiin? Maya, ma fiyooba, waxbaa maskaxdooda si ka ah, waxbaa maskaxdooda si ka ah. Marka gabdhayahow, innagaa karaamadii iska qaadnay, laakiin ogaada raggu gaal iyo islaan wuxuu doona ha ahaadee, ragga connection buu leeyahay, raggu system uu ka siman yahay baa jira oo ah ina isagu aanu isceebaynin, inuu isagu protect gareeyo naftiisa, laakiin gabadhu ayan protection ku lahayn oo gabadhu aanay waxba qiimo agtiisa ka lahayn. Fideoyada maalmahan Facebooka wareegayaan markhaanti inay ka ah beenlo. Waxaa la yidhi qof dheer iyo qof dhow markhaanti ka dhigtaa, qof dhinto markhaanti ka dhigtaa ma ah. Because u fiirso wiilasha share garaynaya oo Soomaalida ahi maxay ugala jeedaan? Gabadha bes baa iyaga u muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa horta guurkan hadda noqday maaragtay labadii isguursatana waa guuraan macno lahayn oo ah macnaha powerkaaga tus inaad intaa guursan karto bes, ha lagu sheeg sheego oo maaragtay ha lagu arko nin khatara. Gabdhihiina maxay noqdeen? Adiguna ha lagugu arko waa la guursada keliya bes, adigana intaa keliya belief garowsanow. Laakiin kaas guur maaha, xaqiiqda kaas guur maaha. Kaas been baad naftiina u sheegteen, been baadna isu sheegteen. Kaas guur maaha. Guurna shuruudihiisa iyo waxa looga baahan yahay iyo sida loo baahan yahay waa la ogyahay. Guur maaha marka kaas. Marka horta waxaan leeyahay wiilkaas YouTube-ka yaacaya, haddii runkaa tahayna waxa weeye gabdhahaas yaa kolley ma haystaan wixii ay guur u guursadeen ma haystaane, bal ka ilaali un inaad maaragta ku xadgudubto, dhib kale u geysato, oo berri markay dantaadii kuu gasho magaalada oo aad ku caanbaxdo oo maaragta lagugu barto oo maaragtay aad muddo xoogaa maalmo gabarnimadooda kaga ciyaarto, haddana dhinac kale ha u rogine. Bal ilaali inay maaragtay marba haddiibay saas gabdho fiyow ma ahee, gabdho fiyow ma ahee, been baa laysu sheegayaa. Gabar fiyow oo hawo iyo adduun iyo hawo farxadeed rabtaa ma aha, sidaa uma dhaqantee. Gabdhaha ilaali baan ku dhihi lahaa, ha noqonin, ha kusoo caanbixin. Gabdhaha kalena waxaan dhihi lahaa, war Ilaahay baa irsiqa baxsha, guurkana ogow haddii Alla kuugu talagalay waad guursanaysaa. Marna ha ka yaabin adoo wixii Ilaahay kuugu talagalay adduunkan ka qaadin inaadan ka tegaynin. Waxaad samaysiin ka warhaaya naftiina, kalsoonina muujiya. Gabdhaha nimanka faraha ka hayaanowna hala gabanina. Adigoo faraad ka haysaa, farihiisa keen, wejigiisi baad haysaa, magaciisi baad haysaa, sawirkiisi baad haysaa. Ilaa ninkaano hal habeen intuu kugu soo booday wax kaama dhamaysanin. Muddaad isla socoteen, muddaad isshukaansaneyseen, muddaa wax isla wadeen, muddaa kolba meel isla soo fariisanayseen. Waxaa ka qabatay soo bandhig, adiguna soo bandhig, isagana hala barto, dadka ha bartaan. Yuu gabar kaleeto adigoo si dhibka kuugu dhacay aanu u geysan mar kaleeto. Gabadha adiga ninka dhibkaa kuu geystay tu kalu berri u geysanaya, because wuu ku mabaaya, gabdhahoo dhan buu isku mid ka dhigaya, saasuu u qiimaha gabdhahu saa u malaynaya. Yuu marka gabdhaha ku ciyaarin, yuu marka gabdhaha ku ciyaarin, gabdhaha yuu ku ciyaarin. Soo bandhig, ha laga barto dadka. Sawirkiisa soo bandhig, magaciisa soo bandhig, soo keen, dacwey. Waddan baad joogtaa sharci le, haddaa waddanyadan sharciga la joogto dacwee isaga dhan, xabsi ha aado, ha galo xabsi, because adiga karaamadaadiba hadduu qofku ku ciyaaraya, adiga karaamadiisa waxaad u dhowraysa maxay tahay? Marka horta gabdhow, kalsoonida idinka maqanay kalsooni yeesha, kalsoonidaa idinka maqanay kalsooni yeesha. Idinkaa iscaydaan, idinkaa iscadaabtaan. Fiiri gabadha la caaya, Wallaahi markaan sawirada arko ama aan gabdho wareejinaya ama meel layska tusaya, gabdhaha meesha fadhiya dhan gabadhay caayaan, ninka ma caayaan, ninka ma caayaan. Weliba ninka way ku ammaanaan markay meelaha ku alla kii waa kaasa naagti berigii ma garanay heblaayo waa kaa ninka, waa la ammaanaya isaga. Lama oga inuu gabar kale saa samaynayo inuu maaragtay. Anigu marka waxaan soo jeedinaya gabdhaha, taladan siinayo waxay tahay, maadaama aan dadka aan rabo inaan waxu sheego, taladan ina siinayo waxay tahay: nin ku shukaansaday oo kaa caqli badiyey waad ka haysaa, waxay soo dhig. Xataa haddaad caqli xumo ku qaaday oo isaga muuqiisii aad sawiri weyday, isaga magaciisii iyo muuqaalkiisii oo dhan soo dhig. Waa kan dhe ninkay qaawiye, waa kan ninkay qaawiya, meelaa lagugu arkin oo la dhihi naag baa halkan la wareejinayo. Soo dhig, waa kaa sawirkiisi, sidaasaa usoo fadhiya, usoo fariisi, hebel hebel oo magacaas leh, ninkaas waaye, intaasoo bilood buu ishukaansanayay, waxaasaan isku samaynay, saasay ahayd, maantana waa kana, isagana waaye ninka isoo dhigay. Tus. Hadduu ilmo leeyahay ha arkaan abood inuu saqajaan yahay. Hadduu naa qaba, naagtiisu meel istaagta ha weydo oo hala dhaho ninkii naagtii ninkeedu uu gabdhaha xumeeye waa kuwana, isagu meelu istaaga ha waayo. War ceebeeya iyaguna. Wallaahi qof qof xumaan ku sameeya waa laga raysana haddaa taa samaysaan. Laakiin inta adigu la haysta tahay, inta adigu bahdilan tahay, inta adigu dulli tahay, inta adigu wiil yaroo 12 jiroo xataa biilba haysanin uu labada dhinac intuu iska kaa dhigo uu ku faanayo laba gabdhoodoo saaxiiba ama hal habeen wada guursaday, hal habeen baan aroosay uu ku faanayo, adiguna aad ku faraxsan tahay, nimankuna ay ku booteynay leeyihin wallahi nin rageed waay, wallahi ninkaanu khatar waay, guurkaas maara insha Allah, wallahi ninkaanu raggu wax dheer yahay lagugu faanayo, dulli baad ahaanaysiin, dulli baa ahaanaysa. Haddaan runta idin sheegaya ee dumarow, sidanaad ku jirtaan si iska bedela. Naag kastoo ninka xumaan kugu sameeya, xataa haddaadan wixiisa haynin, wejigiisa soo dhigiyo, magaciisa, sawirkiisa baraha keen, weliba qoraal soo raaci, weliba qoraal soo raaci. Xataa haddaa baqayso intaad life soo gasho oo kaamirada adigu iska qariso, ku aadi isaga, tus dadka, ha la wada gubto. Dheri gubta, dheri gubta kama naxo baa la dhaha. Buul gubta, buul gubta kama naxo maya maamaha. Wallaahi waa la bogsanaa, idinkana waa bogsanaysiin. Nimankuna markaasay guurka usoo diyaar garoobayeen. Nimankan guurka waxay uga carareen oo guryaha u dhisi waayeen oo gabdhihi wiilalba banaanka loo taagan yahay oo macsidu u badatay oo xumaanta loo sheergaraynayo oo qurunka loo faafinayo oo laysu guursan waayo, idinkaa ka kowa. Because isagu wuxuu og yahay inuu berri miduu rabo uu helayo, miduu rabo wuxuu rabo ku samaynayo, boqolaal xun oo qurun oo gaalo ah oo xumaan samaynaysa uu meelaha ka daawanayo, waxaasuu ogyahay. Laakiin hadduu runta arko oo nin gabar guur ugu yimaado, ma ogyahay nin gabar xumaan ku sameeyo, mid kastiba uu kabiis ka cararo oo dhaho alla ilahay haddaan maantay gabadhaas aan la hadlo ama aan waxaa ku sameeyo, berri ay soo dhigaysaa, anigana way ceebaynaysaa, anigana magacaygii bay meesha soo saari, sawirkaygii bay meesha soo saari, ama anoo qaawan bay keeni. Hadduu nin walba ka boqo, guurkaa laysugu imaan lahaa, waa laysguursan lahaa rag iyo dumarba. Wiilku markaa wuxuu noqon lahaa alla ilahay intaa ceeboobi lahayd guurso. Gabdhihiinaan hadda jiibka noqday qaali baad noqon lahaydeen, nimanku way soo wada bixi lahaayeen. Laakiin nimanka idinkaa qariseen, iyaguna siday rabeen bay heleen, iyaguna siday rabeen bay heleen. Saddexaan laysu guursadaa, hawaa laysu guursadaa, hawadiina banaanku ka hela. Adiga baa useless ah, adiga buu ku use garaynaya, adiga buu banaanka ku dhigaya. So what? War iska celiya nimanka. Ninkii kuula yimaada, xataa haduu ku shukaansado, ninkii ku dhaha camera ifr ama taleefa iiga raaxay, iska daa wax kale, magaciisa iyo Facebookiisa banaanka soo saar. Anigu saasaa in leeyahay. Kii kalea wax isla samayseen isna soo dhig. Adiga markuu xagga kaa soo dhigo lagu arko, okay, adnagana keen, weliba soo sharax. Maxaa adigu dhowranaysaa? Adigu sumcaddi kaa inta adigu waalan lahayd oo adiga iyo ciyaalkaaga iyo familkaaga isla waalan lahaydeen oo adigii dhan stress kugu dhici lahaa oo adiga keligaa ceeboobi lahayd, hala wada ceeboob, hala wada ceeboob. Waa la bogsanaa markaa. Xanuunka reerka ku jiro o dhan baa baxaya, xanuunka inagu jiro o dhan baa baxayo. Runtaynu isugu imaanaynaa, waa isguursanaynaa, guryahaynu dhisanaynaa, waa isjeclaanaynaa, muxubo iyo kalgacal iyo ubad iyo qiimaynu yeelanaynaa. Laakiin intaynu saanaa qiimo ma yeelanayno. Gabdhahaana kow ka ah fidnada, gabdhaha kow ka ah. Wiilashuna nimankuna waa isku system, waa isku system. Wiil baad arkaysaa gabar Soomaaliya duubaya, way u jeedaa, isagu isqarinaya, iyaduna bannaankay taallaa, isagina waa isqarinaya. Hadhow buu saaxiibkii u diraa, saaxiibkiisa kan kale u diraa, isagii lama yaqaan, in yaroo kooban baa taqaano. Xataa waxaa laga yaabaa inuu isagii waxaa samaynaya uu diro oo markaa uu iska dhigo wax meel kasoo helay, isagiyaana diraya. Ogow, lama yaqaan isaga. Waay, waa taqaanaa adigu iyo markaad sawirkaaga aragtay ama miidiyaha iska aragtay ninkii ay isla samaysan, waa taqaanaa. Naftan way u baahan tahay wax xabeenta isugu sheegaysiin, way u baahan tahay. Adiga shaydaan baa kaa xoog badiyey oo Ilaahay nacladiisaa kugu dhacday oo qalad baad gashay.
Oo gef baad samaysay, laakiin waa is aragta haddana inaa midiya dhex taal. Soo qabo isagiina, keen, keen isagiina, ilaa waa taqaanaay. Maadaa dhehaysa ma aqaani ninkii xumaanta aan isla samaynayna meesha isoo dhigay? May dhihi kartaa? Waa maya, waa taqaanaa. Way u qarinay marka, way u qarinay. Sawirkiisa soo qaad, magaciisa kusoo dheji, soo dhig adiguna. Waa kan dhe ninkaa isla samayna. Gurigu ha ka dumo, reerku ha ku kacaan, wiilasha uu la shaahaya ha waayo ceebtiisa, isagana ha wareegto, ha la wareejiyo. Waana hubaa in la wareejinayo, 1 minute gudaheeda la wareejinayo. Ii soo dir, anaa weliba soo dhigaaye. Gabadhii nin uu xumeeyo oo maaragtay nin intay wax la samaysay ninkii ku xumaadayo, ii soo dir. Ballan waa inaan Facebooka soo saaree. Ii soo dir le adi. Markaa waa la bogsanaa. Xaqiiqda taas waay. Runtaynaa isu sheegin, runtaynaa isu sheegin. Naftan shaydaan baa ku xiriira. Naf iyo shaydaan waa walaalo. Hawaa ku jirta. Qof walba shah wuu leeyahay, qof walba wuu u baahan yahay nolol. Duruuftaa kuu diido, laakiin waa u baahan tahay. Marka in toojar la ysaga dhigto, laysku toojar gareeyo oo gabdhaha lagu toojar gareeyo oo arrintaa laysku haysto, noo ma yeelayno. Gabdhaha maskaxdooda lagu dilana waan dhaqaynaa, waa soo saaraynaa. Hadda iyagu xataa ku dhiiran waayaan, anigu diyaar waxayna ku ahay gabar kasta oo sawirkeeda meelaha ku aragta, ninka aad la samaysa waa taqaanaa, iisoo dir. Ka dambena ka fiiri Facebookgeyga, anaa isaga soo dhigaya. Haddii kale adigu ku dhiiree, isaga wuu kusoo dhigay, dhig. Snapchat ku dhigay, ku tuur adna. YouTube kugu tuura, ku tuur. Facebook ku dhigay, dhig. Wallaahi waxaa laysugu imaanaa sariirtaa laysugu imaanaa. Kulligan waa qaboobeynaa, kulligan waa degaynaa, kulligan shahwad way naga ba'aysaa, kulligan waa wada guryaha inoo dhismaaya. Ilmo cusub baa soo baxaya, guri cusub baa inoo dhismaaya. Ragguna edan bay yeelanayaan, laakiin raggan iyagana isqarinaya, gabdhahana bannaanka wareejinaya, idinka iyagaad ka aragteen. Laakiin gabar la wareejinaya, gabar baa ugu horeysa. Waxa ugu badan oo wareejiya oo gabdhaha tusa oo meelaha makhaayadaha iyo meelaha bacadlayaasha iyo gabdhaha tusa naagaha waay. Naag waxaa arkaysaa gabar la ordaysa, hadday heblaayo, heblaayadan ma taqaan tii waay, fiiri fiiri wax lagu samaynayo, fiiri. Ninkii ma aragto, gabar bay wareejinaysaa. Ma is xisaabin iyadu. Huyu a adi, huyu a adi, maxaa tahay adigu? Ma nin baa tahay? Maya, gabar baa tahay. Waxa iyada ku ceebta iyada aad wareejinayso oo la arko baa kugu taal. Ceebta iyada ku dhacday baa adigana aad qabtaa. Magacay wadataad wadataa. Kan ceebeeyey ama isqarinayana ya rag buu baragti garaynaya. Marka tii waa dhammaatay, tii waa dhammaatay. Hadda anigu adfayska aan hadda ka dambe bixinayo, gabar alla gabadhii nin shukaansaday ama nin xumeeyey, horta gabdhaha waxaan kala talinaya, nin hadduu intuu kusoo waco oo uu shukaansi kuu soo waco oo intuu taleefonka kaa soo wacdo, markaad fahantaan uu ku dhaho waa ku jeclahay, aynu saan samayna, ama waxaanaan kugu samayn lahaa, ama saanaan yeeli lahaa, ama intaan ku geyn lahaa, ama intay ka dhici lahayd, uu taleefon dhexdeed kaa dhaho ya oo aad la sii sheekaysato, ogow adiga naftaadu ma fiicnid. Aakhirka dambena waxa ku xiga waad fahmaysaa. Ninkaa horta waa inaad markiiba iska baloogto, wuxuu yahayna u sheegto. Intaad ku tufto iska baloog, eri eri intaad ku baloogto. Ma fahamta? Kuwa dhibku ku dhacay oo maaragtay lasoo bandhigayna waa taqaanii. Nimanka ini bandhigay, hawaalanin keligaa, keligaa hawaalanin, keligaa ha xanuunsanin, keligaa maaragtay iyo dhib kugu dhicin. Banaanka keen isagana, banaanka keen. Wallaahi nin ogol in sawirkiisa iyo magaciisa iyo wixiisa la keeno, intaad banaanka soo dhigto, dacwana ku taag, dacwana ku taag, xabsi ugu dar, weliba ummadana bar. Nin dambe oo sameeya waa la weynaa. Si fiican baa la isu guursanaa. Gabar bannaan taagan baan la arkayn, wiil bannaan joogaan la arkayn. Nin walba intuu shaqaysto guursanaa. Nin walba wuxuu u diyaar garoobaa inuu guri yeesho oo islaan helo. Gabar kastina waxay rabtay helaysaa. Inta taa la samaynayso maaha. Idinkuna suga. Marka maalin walba wiil yar oo xataa biilkiisiba meelu ka keenaya Ilaahay og yahay, dhinacyada ha iska kiindhigo. Ragguna ha u sacabtumaan, ha lagu sheego hiiro, ha lagu sheego, ha layni wareejiyo. Inta ninka la qariyo, adigana banaanka ha lagu keeno. Waxa weeye waa waxa raadinayso. Sababto ah haddaa waxa kugu dhaca aadan waxba ka baranin, adaa dulli ah. Gabdhaha Soomaaliyadu waxa laydinku samaynaya idinkaa waxba ka baranin. Hadda gabdhaha la wareejinayo, waxaan hubaa 100%, waxaan hubaa shalay baa meel anoo fadhiyo, gabdho caddaana meel isla joogno, Aan danka lahaa baa gabar aragtay Facebook iyadoo saa ugu jirta. Markaas waxay tiri, maaragtaa Soomaalidan kulaha hadda wareejinaysa sawirka, Facebookooda waa la xiraya, because waxay tiri dadkana ay wareejinayaan waa dadka leesanka u haysta. Haddayan ahayn kuwa leesanka u haystana, qofkii sawirkan lahaa markuu arko wuu sudgaraynaya. Fiiri bay tiri waxa ku dhaca Soomaalidu marka sawir meel iska socday arkayan, waa iska share garaynaya, ma oga xataa dhibka uga imaanaya. Hadda sawiradan Facebooka wareegaya wiilasha Soomaalida ay share gareeyeen, dhibka idinka raaci doona ha ka shalaayanin. Markii inta layni soo dabagalo, maxkamada layni saaro, layni xakumo, ha shalaayin. Markaa ha shalaayin, sababta waxaadan awoodu lahayn, laguu fasixin baa intaad soo qaadata aad share garaysa, adoo ka wada gabadha hala daawado, ama gabdhaha waxa lagu sameeya hala daawado, ama gabdhaha sida loo isticmaalo hala daawado, adoo ka wadaadan ka xisaabtamin waxa kugu dhici kara. Laakiin ogow inaad xabsi u aadayso, ogow inaad xabsi u aadayso, laguguna daba jiro. Kan soo share gareeyayo, kan Facebookiisa uu saaran yahayo. Maantana adduunku saasaa loo gelinaa lambarkaaga. System waxaa jira, meel waxaa jirta lambarka qofka haddaad geliso, adareeskiisa iyo meeshuu degan yahay iyo wuxuu yahay dhan kuusoo baxayso. Lambarkiisa haddaa qofka hesho, wax kalood uga baahan tahay male. Lambarkiisaasaad meeshaa gelini, systemkii dhan baa kuusoo baxay, meeshuu degan yahay, hadduu guri ka guuray, meeshuu ku nool yahay, sheekadiisa dhan waad helaysaa. Idinkana waa laydinku daba jiraa. Soo share gareeya, gabar baa macnaha waxaa lagu samaynaya, naag baa macnaha sida loo isticmaalo, waxaasaad ugala jeedaan. Laakiin dhibka inay ka imaan doona baydinaan ogeyn. Dadka aad share garaynaysaana waa dad caddaana, maaha Soomaalida aad meelaha kuwad wadeen oo maskaxda ka disheen, gabdhihii dulliga ahaa oo aad dulaysateen ma ah. Xaqiiqda ma ah. Waa gabdho sharcigana yaqaano, waddankoodiina jooga. Meeshaa rabta joog, ilaa Africa dabadeed maa joogto, Facebookaaga u xiran. Haddaad meelahan joogtana maxkamad baa kuu dheer. Facebookaaga la xidho, maxkamad baa kuu dheer, because wax walba meeshaan copyright right bay leeyihin. Copyrightkii baadna ku xadgudubtay. Qof kasta, aniga hadda bahalkaasaa meesha gada, copyright buu ii leeyahay. Ma qaadan kartid, kuma ridan kartid meeshaada. Haddaa ku ridato waa kugu dacweynaa. Ilaa may laba qofi daawato, anaa copyright-kayga gashaday, anoo ku save garaysanaya waxayga, ma la qaadan karo. Qofa anigu u fasaxo ma ogiye. Qofkaan u fasaxoo qaatana waa laysoo weydiinaa, qofkaa maadaa siisay? Yes haddaan dhaho, okay waay. Haddaan dhaho mayana, isla markiiba tigi waxaa loo dirayaa sticker. Wax walba copyright baa hadda loo samaystay, because waxaa badatay beentiyaa badatay, wax layska qaataa batay, wax walbaa batay. Qofku wixiisa marka isagaa iska leh, suu rabu u baragtigaraysan karaa. Markaasaa intaad soo qaadataan sawirro dad leeyahay iyo dad waxood baad Facebookyadiina ku share garanaysa, adoo xumaan ugala jeeda, adoo gabdho ku xumaynaysa, adoo hooyo ku xumaynaysa, because hooyadaadii ku dhashay ya iyo meesha aad ka soo baxday iyo cawradii hooyadaabaad wareejinaysaa. Gabar waa un gabar leh, gaal iyo Islaam waxay doontaa aad, gabar gabar leh waay, ninna nin waay. Maxaa keena hadduu nin nin ahayn? Nimanka caddaanka maxay isku qaban waayeen kaamirada oo isu qarinayaan? Because waa nin. Adiga Soomaaliga markaad xumaan samaynayso, gabadhaad soo dhigtaa, adiguna waa isqarisaa. Waay ma la isweydiiyey taa? Laakiin waa kasoo horjeednaa. Hadda urur waxaan wadaa caddaan u badan oo aan u samaynayo inaan ku dabagalo oo aan ku dacweeyo ninkii gabar Soomaaliyeed cawradeed bannaanka soo dhiga. Wax kaleeto ma rabo, gabar Soomaaliyeed le ninka ku xadgudba. Gabdho group oo is urursanayo caddaan oo iyaguna leen kale wataan rabaa inaan ku dhex daro. Aniguna qodobkaas waana ku daraa, waana samaynaa. Gabar Soomaaliyeed oo cawradeeda bannaanka ninkii soo dhiga unbaan geysanaynaa daasid, because in layska kin celiyo ma ogiyo wax kalood leedihiin mala. Hooyanimo waad ku dayn weydeen, gabarnimo waa ku dayn weydeen, wax kaleeto waa ku dayn weydeen. Sharaf dhac waxaan ahayn oo laydinka faa'iida male. Maraad nagu faantaan oo idinkoon biilba noo hayn geesaa iska kaay dhigtaan oo hero ku tilmaantaan kiina aan waxba tarayn, iyo mar aad maaragtay use garaysaan bay noqdeen. Laakiin cadaabba geeraa ii kaday dhahdan naagti. Gabdhaha Soomaaliyeed baa heerkaana gaarsiiyey, laakiin waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa. Hadda balaan ah waxaan wadnaa wacyigelin. Waxa aan wadaa, gabar kasta oo nin uu soo dhigo, iyaduna way haysaa, ha soo dhigto. Hadday xataa awoodin, sawirkeeda iyo sawirkiisii iyo magaciisa iyo waxa dhanaa laysku garab dhigaa. Hadday sawiro ka haysana waaba qasab. Kuwa sawiro ka hayaa jira. Gabadha hadda aynii sheegay sawirkiisay haysaa. Waan weydiiyey, waxaan dhahay, maxaa kugu kalifa adiga ninkan? Mustaqbal baaba ka rabta, nin aa guur ka rabto, way waxaan ula samaynaysa? Gurigaygaan iska joogayo dee, kalsooni muddaan la sheekaysanay, 3 sano, 4 sano. Marka muddada igu dheereeyo waxaan rabay inuu guursado.
Gabdhaha nafkooda caqligaasi ka ah, nin aa xumaan la samaysay ama adoo banaanka joogtaba wuxuu rabo kugu sameeyey, sidee guur uga filay? Horta waa su-aal la isweydiin u baahan. Barnaamij baan kasoo samaynaya kaas, barnaamij baan kasoo samaynayaa gabdhaha waay nin aad guur ka rabto horta ma istusi kartaa? Haddaa istustase maxaad ka faa'iidi kartaa? Barnaamij kalaan ka dhigaya, kan kuma dhex darayo, laakiin waan kasoo samaynaa, waa soo wadaa isagana. Aad baan iniin salaamaya. Barnaamijka haddaad tahay markii ugu horreysay oo janaalkayga ku xiran tahay, please share-kii like ha igala bakhaylin, ha igala bakhaylin. Caawimaadaas waa u baahna, mana ka daalayo anigu, mana iniyad jabinayso in lay daawadiyo inaan lay daawan. Maalinay noqotaba waa iska gurguranaya. Haddaba alxamdulilah 400 baan haystaa, dad baana i gaarsiiyey. Maalinba xabadsa igu soo darsamo, isagaa iska socon doona Ilaahay idankiis. Goalka aan leeyaha ka weyn, waxa aan rabo inaan sameeyaa ka weyn, waxaan usoo galaa ka weyn oo ka culus meeshaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayn tuso. Qof kasta oo daawada barnaamijkaygana waxaan ka codsanayaa meeshaa guduudan iska taabo, intaa asxaan igu sameeya waa haddaa awoodo. Thank you so much, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.